Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xariga ka jaray bangiga cusub ee Dahabshiil, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Faarax Umaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya u daahfuray bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank oo dhismihiisa si rasmi ah loo dhammaystiray. Inkasta oo muddo sannad ah uu bangigani shaqaynayey, dhismaha Dahabshiil Bank ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa ah dhismo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadiisu. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay furitaanka bangigani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xubno ka socday baarlamaanka, madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato, haween iyo dadweyne kale oo munaasabadani lagu soo marti qaaday. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlay ahmiyadda.
Si aad la socotaan, muddooyinka dambe shirar badan oo caalamka baa ka dhacayay oo aada loo dhiirigelinayo maalgelinta waddankeena. Dhowaan shir ka dhacay London, mid Sweden ka dhacay, dhammaantood waxay dhiirigelinayeen dadka qurba joogga ah ama dadka ajanabiga ahiba inay waddankooda ay qiimo ay investment ama maalgelin geliyaan. Waana ku faraxsanay dad badan oo ajanabiga inay maanta halkay nala joogaan oo xafladda nagala soo qayb qaatay. Bangiga noocan oo kale ama bangiga Dahabshiil wuxuu qayb ka qaadanayaa maalgelinta noocaasa.
Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlay laguna soo marti qaaday munaasabadani ayaa soo dhoweeyey iyaguna dhankooda bangigani cusub ee casriga.
Waxaa maamulka guud ee Dahabshiil Bank aada ugu dadaalay in bankiga DB noqdo banki caalami ah oo u fidiya macaamiishiisa adeegyo heer gaadhsiisan heer caalami ah, oo laga baxo ganacsigii ku salaysnaa shopping. Adeegyada macaamiishaan ugu bishaaradayno ama u fidinayna waxa weeye adeegyo ay ka mid yihiin, aysan ku koobnayn, furista xisaabaha kala duwan, xisaabaha socda oo tijaariga, xisaabaha kaydka ah iyo xisaabaha maalgelinta ah.
Sharikadda Dahabshiil waa mucjisada Somaliland, waayo meelaan waxba jirin ayay wax ka samaysay. Waxaan xusuustaa.
Baananka tijaarigii waxay koriyaan oo kobciyaan dhaqaalaha. Dhaqaaluhu markuu kobco, baaca mushtarigaa kordha. Marka baaca mushtarigu koro, shaqaa timaada. Marka shaqadu timaadona, dadka nolosheeda tayadu way saray u kacdaayoo bay toostaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadani lagu daahfurayey bangiga cusub ee Dahabshiil Bank ayaa soo dhoweeyey bangigani, waxaanu sheegay inuu dalka wax weyn ku soo kordhin doono.
Furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakti dalku dagaalku halkan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa, ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.